Wixii faalla ahaa waa la yidhi, tilmaantiina waa la yidhi. Waxaan leedahay waxa keliyahe inala gudbay, cadow baa inagu dhex jira, Soomaaliya kaa baabi'iyaa inagu dhex jira. Haddana waa dhisaynaa bay odhanayaan. Dhanna waa looga baahan yahay, dhinacaana ragaynu iska ilaaliyaa weeye, inaynu feejigaannaa weeye. Cadow badan baynu leenahay. Tahriibtan iyo waxaan waa laynagu beeray, waa tacliin laynagu beeray. Meel laga tahriibaba miyaynu joognaa? Nimcaynu haynaa. Dowladdii islaama ee sare u kacdaba waa la walaaqayaa, kuwa taa baabi'inayaa ee waa dhisaynaadi. Haddana innagana waynagu ogtay ictiraafka wixiina gumaysta. Ingiriis baa dowladaha wax gumaysta u gumaysnaa, xaafadaha ma geli jirin Ingiriis, waayna kala celin jiray kolkaynu isdilo. Faranjiga aan iska celinaane. Sheekh Madar wuxuu yidhi, waa faranji maahe, waa faras aanu u yeedhnay. Xaaraama cunayhay, waa la iscunayo, qoysba qoys buu cunay, wuyna kala dhex joogtay. Kol qura buu haraatiga nagu dhuf. Kolkuu xadka bixiyey, uu Boorama ka soo qaaday, uu inuu guuxaa mariyey, kolkaasuu dhirbaaxay nagu dhuf. Innaguna waxaynu ku dhufan 48-kii wafdiga iyagii tegey ee ka mid ahaa Xamar. Wuu yidhi, shantii Soomaaliyeed Jabuuti maahe gacantan ku haya, Itoobiyana hawaas wixii ka baalleeyaanu celin. Aniga hale yaa macallin idiin noqonaya? Wuu isku wada isagu. Afar dowladood baa kolkaa jiray, afartayadana kala doorta: Faransiis iyo Ingiriis, Maraykan, kii kale kumuha
Talyaani. Talyaani.
Talyaani. Afartayadaana kala doorta. Talyaani waa magaaladaa gumaysan jiro, Ingiriis baa ka haysqaa. Markaa Xamar Ingiriis baa haysta oo shirka qaaday. Suldaan Cabdilaahi oo la colabaa Soomaali oo dhammi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deriye ayay guddoomiye ka dhigay isaga iyo qoladii Xamaroo tidhi Talyaani maahe nin kale ma naqaano, ayaa yidhi Talyaanigaa noo macallin noqonayo. Kolkaasuu cadhoodu xadkaa ina mariyey, uu dalkii Xayla Salaasoo ku wareegtay. Gadaal buu iscanaantay, ui bal intanu ku tutusoo dowladnimadii ina siiyey, si degdega buu inoo siiyey. Aad baa loogu tabcay, ragaan nina ka noqnayn yaa ku tabcay. Kolkaana waxaa la yidhi gooluu joogsado walweelka gala oo hubka Cadan yaalla, baabuurada hubka aan idiin keeno oo aan ama sanad ama 6 bilood dowladnimada idin baro. Waxba hana bari bale, adiguna naga tag. Deg baanu lahaynoo degta Xayla Salaasaad saartay, naga tag baanu. Raggii ku laxaadsadaan ka mida 15 ninoo loo yeelaan u yaraa. Waxbahan adiguna naga tag, Xabashaa dee idinka xog roon oo idin qabsan buuri. Geljiraha iyagaa ka adag Xabashee, naga tag baan. Walaalada yaanu israacaynaa, walaalada yaanu doonaynaa. Waxaanu u jeednay shanta Soomaaliyeed calan wax qaato Soomaaliba ah ayaynu horreeyey, meel calan laga taagaabay nugu horreeyey. Ha idinku dayixno iyo qolaba gooni u goyn baanu nahay. Sidii baanu iyadoo 6 casho uga hadhay u tagay.
Waxaa dhacday inaynaan ka macaashin ee dad iyo dunyaba aynu ku weyn. Ilaahay hadduu inoo hiiliyey oo gacanteennii ku soo celiyey, innagu colaadin mayno, walaalaynu u nahay, xumihii hiwatayn mayno, samaynu la doonaynaa. Innaguna waa inaynu xusuusnaana oo kursigu inaga sayid calay, oynu mid ahaanaa oo hadalka dhabaqadana ka ilaalinaa, oynu ku mahadnaqnaa wey, oo isjeclaannaa, oo kolkaynu food gallo innagoo kala raalliya aynu ku ridnaa. Kii qabtaaba waa Soomaalidii. War gacanteenna haddii Alla ku soo celiyo, qarniga ha kolkuu isbedelo ee agoomuhu is-ilaawaan ee qaxootiga laga baxo ee dabadda laga soo noqdo, madaxeedu soo noqoy. Ismaaciil Buubiyo waa kuwa soo noqday eaynu isu nimaadno ee dhisanno berigaa iyo hallaa gorgor. Maanta ninkii qabtaaba waa nin Soomaalidii, inantii qabataaba waa Soomaalidii. Isjeclaad.